Wuxuu ku dhameeyay
Maqal.
Maaha walaalo, sidaad u tidhi maahe, ku soco. Bal haya, muud ka gala idinku. Bal xitaa kelmadda annaga u macnaynayna muud ka gala maaha inaad irsaad u leedahay.
Haye walaal macaan. Haye walaal macaan, anu sariir baaba jiifaaba.
Haddaba kelmadda
Haye, haye, haye.
Waaye, muud gala. Waar ku soco, ku soco niyo, ku soco, soo dhig.
Soomaalina haddeer inta hadda nool ee khakhaylisa dan ooma jirto dalka inay maaragtaa dalka waxay dan ooga jirtaa Soomaali inay heshiiso ay isku timaado. Caruurta dambe oo la dhali doono waxaa loo baahan yahay si aysan u noqonin caruurta haddeer kusoo barbaartay marxaladda haddeer aniga aan taaganahay oo kale. Weligeyga dowlad ma aanan soo arkin, laakiinna dowlad la-aantu waa problem. Madaxweynaheennina Xasan Sheekh Maxamuud khadiyadu mar walba ka taliyaa hal isku soo dhawaado intaan leeyahay.
Hal kula mareeg.
Jecel buu Soomaalida u fidinaa, ma fahmin. Horta may aamus.
Afar ninkaa ii daaya cune.
Bal waxaad nagu sii
Maya, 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 maya.
Waxaad nagu sii daysay.
Muud ii gala, muud ii gala. Waar inaadeer muud ii gala, qodhigii xerada muud ii gala.
Horta naga geli ninkaa naga jawaabine. Joog, joog, ninkaa la Dambe ninkan ii daa.
Inaadeer muud ii gala dee. Muud ii gala inaadeer. Alla samir darana inaadeer dadkan. Waar bal muud gala, waar ku soco.
Ah.
May maqashaan? Marka Soomaali waa Soomaali, ma dhaafi karto. Macnaha jeceel idinka laydin qaba waxaa idin yiri Somaliland, Soomaalida ma dhaafi kartaan. Waxaana fiican annaga haddeer intay nafta naga baxdaa laga yaabaa hadhow caruurta annaga aan dhalnay farxad inay ku barbaarto, kalgaceelna ay ku noolaataa loo baahan yahay, ma garatay? Haddii kaleente dee gaalaa inoo wada tashay.
Walaalo, waxaan ma dhegaysan karnaa dee, miyaan iska tagnaa?
Haye balaalo, ma waxaa la yidhi ninaan, maxaa la yidhi, ninaan erey u adkaysan waran uma adkayste. Inaad anaa u jawaabaya inankaasi, bal muudii galo. Waar waa dhamaysatay soomaa ninka?
Boqoradda baa siisi walaal aniga.
May, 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 kuma siinayo inaad macaana labadiinuba hadda dacaliga wada mara, halkaa fadhi, anaa u jawaabaya.
Maya, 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 arto isku qadiyad ma nihin, dama isku qadiyad ma aaminsanin odaga aragtiis aragti ka soo horjeedaan qabaa.
Maya, waay aniga qadiyadaydu igala hadlay, aniga taydu igala hadlaya. Sug inaadeer, anaa u jawaabaya inaadeer.
Si guud bay noo saameynaysaa because ereyga uu ku hadla aniga raalli kama ihin.
Waar ma dhamaysatay? Faysalow, ma dhamaysatay inaadeer Faysalow?
May, waxyar baa ii hadhay.
Anigana aslan ba hadalka jilicsana Faysal ma jecli.
Anagoo haddeer
Hadalka ii adkay, warka kululay. Dabcan haddaan rabto inaan kula doodno mawduucana Ha ka bixin, dood baan qabnay.
hay dhadhamin, hay dhadhamin, aamus. Hay dhadhamin, aamus. Wax yar baa ii hadhay oo keliya. Ma fahantaan?
Anagastin aniga isii.
Okay, haddeer Soomaali baynu nahay, waan isfahmaynaa, hadalka waan kala maqleynaa, hadalka waan kala dhegaysanaynaa, waan isqadirinaynaa, waan isxishmaynaynaa. Soomaali sida haddeer aan isku nahay inay ahaato baa maaragta wanaagsan. Marka waxaan idin dhihi lahaa, maadaama aad tihiin reer Somaliland, dad ma aragtaa aan aad iyo aad u jecelna waan nahay, maadaama anaga aan nahay reer koonfureed, macnaha ma garatay? Marka waxaan idin dhihi lahaa khadiidan qalbiga ha laga wada saaro, heshiis ha la wada noqdo, halis jeclaado, dhulkeenaan ilaashano, dadkeenaan ilaashano, shidaalkeena aan qodano, aan fiirsano, dalalka horumaray oo kale aynu noqono. Maxaa yeelay qadiyad haddii lagu jiro sidaa lagu kala dhinto, hadhow cadaabta annaga deg deg bay nagu qaadanaysaa, macnaha fahmaysaan?
Waaya
Marka
Waayahay, haddaba i dhegeyso, in muudii gal. Haddaba in badan baa ku dhegeysanaya. Horta inaad macan waxaan kuu sheegayaa, waxa tiri waxaad Soomaali ha isku duubnaato, Soomaali mid ha noqoto. Horta anagu wax Soomaali la dhaho ma naqaano walaalo. Soomaali wax la dhaho tootal badna lagama hadli karo. Anagu Somaliland baana la dhahaa, dowlad Somaliland oo halkaa taagan baanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa dowlad dastuur iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ku shaqaysa baan nahay, dal calan taagtay baan nahay. Inaad mobile baad xalaysaa qofkaasoo muud naga gal. Inaadir muud gal dee, ama iska deg inaadir macaan, maxaa qaldan? Iga deg ba inaadir.
May maqlaysaa walaashay? Maqal.
I dhegeyso, i dhegeyso. Maya, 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 i dhegeyso, i dhegeyso. Inaad irtaadahay marsin. Aniga madaxweynehaygu waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, dalkayguna waa calankaa duriyada ah ee saddexda midaba ee tawxiidku ku yaallo. Waxaa tiri maxay ahay tolay aynu walaalowno. War walaaltinimada iyo soomaalinimadan aad ka sheekeynaysa, horta Soomaali wax la dhahaa waa kelmad luuqada oo aynu ku wada hadallo, waxaynu ku abtirsano iyo waxaynu gallo iyo wax sinji aynu u leenaho aynu gallo toona maaha. Waa luuqad aynu isku fahnaa. Soomaaligan aad maqashay, Soomaalidan iyo walaaltinimadan aad igula ordaysa, aad igula cararayso, heedha dee ilaa aidhi aidh wixii ka horreeyay waa adiga ogaa wacdaraha aad ka dhigaysay Somaliland. Maatadayda iyo maxastayda inaad dib u rushaynaysa, intaad diyaaradda iga dulkiciso dib u rushaynaysa, waad ogtahay. Walaaltinimo markaa oran miyaan ahaa? Maxabashi baan ahaa? Maxaan ahaa? Ma gaal baan ahaa markaad dhakada iga rushaynaysay? Markaa walaaltinimo iyo soomaalinimo waan baahnayn miya? Maanta sidee baan walaaltinimo ugu baahday aad leedahay marka adigoo maatadayda rushaynaya aad walaaltinimada iyo soomaalinimada dareemi weyday.
Waa gartay walaal macaan, dhegeyso. Taasi waa khalad, laakiinse ma ogtahay qaladkaasi maqal qaladkaasi laydinku sameeyey qalad ka sii maqal maqal
Maanta soomaalinimadan aad dareemaysaa markaan dowlad taagtay qaran noqday halkaa istaagay ee dalkayga iyo dadkayga iyo xayndaamkayga soo xidhay. Waan kuu soo dhigaya hadalka inaad macaan, hadalka ha iga dhexgelin, waan kuu soo dhigaya. Saad miyaan kaa dhex galay anigu? Anigu maan kaa dhex galay? Hadalka ha iga dhexgelin, hadalka inaadeer ha iga dhexgelin. I dhegeysa inaadeer, soomaalinimada shaqayn weyday markii la rushaynayay.
Qaladkaa dhacay qalad
Ee walaaltinimada shaqayn weyda aad maanta iila imanayso wax waar muudka iska gal inaadeer macaan, muudka maad iska gal inaadeer, muudka iska gal inaadeer qurxo.
Muudka gal maqalbadaa ku jabante waar muudka galde maqalbadaa ku jaban. Muudka galde Saat mise waan ku buufin halkaas fadhiya.
Dhegeyso inaadeer macaan, waxaan kuu sheegayaa Soomaalinimada shaqayn weyday markaa iyo walaaltinimada markaa shaqayn weyday ee qulaanqulshahan iyo halkan aan gaadhsiisnayn.
War maya.
Aniga horta maanta hayla iman nafa wax layla imanayo iyo wax laygu siri karayo ma jiro. Waxaa ti madaxweynaheena xilligaasuu Xasan Shiikh markuu arko dalkayaga iyo dadkayaga anagoo maamulanay ama badkiraynayna ama madaxweynaha iyagu caalam u duulaya, caalam la shiraya ama dowladda ila jaarkaa la shiraya ee danihiisa iyo hawlihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa kala shuraakoobayo, waa ka seexan waayey ee shaarubu intaa dhar leegaadena uu shaaha ku cabayo, waa ka jiif iyo joogba diiday. Kii Jabuuti waa ka jirjircadka u dhacay, koomada galay. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa ti walaalaynu noqonaynaa. War aid tii ka horreysay iyo tii dhacaysay tamaanta taagan baa aniga igaga xuneed xamaray iigu hayso raggaygii duulistii hawada waxaad ku dishay iyo meelaad usoo martay intaad garan weydo shirtay ayaad cunaha intaad ka siriirtay wareer shalay xadhi ku siriirinaysay. Wejigaad maanta walaaltinimo iyo soomaalinimo qiiro jabaanta aad ila soo hor fadhiisanaysaa muxuu yahay? Wareer shalay baad raggayga siririnaysa, cunaha ka siriirinaysay. Waxaan kuu sheegaya, meesha wax soomaalinimo la dhahaa ma taalo. Qiiro jabaantan iska ilaawa adeer. Dalkaaga gudihiisii baan gacanta kugu jirin, dadkaagii baan gacanta kugu jirin. Burundi iyo Xabashi baa kugu maamula. Awood aad ku hadasha malihid. Aabbaha iyo hooyada iyo walaashaabaa la dilaya, ayar baa layska tallaabsanaya, wadadaa laga baxaya. Markaasaa doonaysaa anigoo shimbirta habeenkii soo dhex martaa dalkayga cashuurantoo xabsiga ku jirto ayaa doonaysaa inaad tidhaahdo dal baan kugu darsanaya. War markaad adigu soomaalinimadaadu muuqato ee dalkaaga aad qabsato, ee aad Burundi iyo Xabashi iska xorayso, aad Kenyaatiga sanka weyn iska xorayso, aad Xamar oo gudaheeda oo qura aad xayndaabka usoo xidhato, ee aad adigu ismuujiso soomaalinimadaad aniga igu baaqaysaa adiga kaa muuqato iyo damqashada soomaalinimo kugu jirta Soomaali kale aad ugu daba dhilifiqaysaa, adigu aad ismuujiso ayadoo dadkaagii eydu cunayso. Waryaa, eydu ayadoo cunayso, damiirka iyo dhaameed xumada, qalbi xumadu halkay kaa gaadhay, eydu ayadoo meydkaaga cunaysa ayaad kamarada intaad sa dul taagtaan reexa marow ka duubaysaan. Masaa doonaysaan annaga inaad waar isku damiirba ma nihin, Ilaahay unbaa isku diin inaga dhigay. Marka waxaan kuu sheegay adar, annaga wax lagugu aad ugu soo lugoodaa meeshan ma yaalin. Beenyaynaan isu sheegin. Dad la qaldi kara maanaan nihin, dad soo noqonayana maanaan nihin, dad soo socdana maanaan nihin. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, war reesha Xisixaaq Soomaali intii kale waad haysataaye, reesha Xisixaaq ma dheeman baa anaga nagu aasan? Hayo dee, dheeman baa anaga nagu aasan. Anagu annagaa dowladaha samayna, annagaa siyaasadda samayna, annagaa dhaqaalaha samayna. Keliya ta shaabad baad nagu haysaan, soo xaroodaad naley daanana dowlad baa noqonay 34 jirsato halkaa taagane. Ee inaad kabihiina tosha, kabihiina tosha, guryihiinana xoraysta, dadkiinana gacanta ku dhiga, xinjirta dib u liqa. Annaga Somaliland baa nala yidhaahda, dowladda halkaa ka taagan baan nahay ee dhowr iyo soddon jirka. Markaa ku socda inaad qaado inankaas Baasha la yidhaahdo ku
Aada u mahadsantaa boqorada, waa kaga mahad celin runta qof codkarahaa tahay. Faysal, adigana muudka ka soo bixin. Dabcan qofka markuu hadlayo ixtiraam in badan aan ku dhegeysanayni. Horta ma jecla aniga hadalka jilicsan. Ninka odagaan waxaa ka muuqda suuraa ka muuqda. Runtii in qof wax la suureeyo ma jecli. Wax horta Soomaali dhahaa ma jiraan. Walaalana Soomaaliya sheekada la yidhaha waa riwaayad. Walaa Somalilandna walaalana waa riwaayad. Somaliland lagu abtirsadaa ma jirto. Dadku hadday heshiiyaan bay wax ku heshiiyaan. Somaliland haddaa rabtana micno waa ardul Soomaal waay. Soomaal dadkii dhulka Soomaaliyeed lahaa waa micno. Hortaas uu faham. Waxaan rabaa intaas markaan isla ogaano dunida wax la yidhaahdo walaal oon aabbayo hooyo isku dhalin ma jiraan. Dadku markuu muslim yahay waa walaal, diintaa walaalayda wax ka sokeeyana ma jiraan. Soomaali waa luqad, haddaan ku heshiinaan ku hadlaynaa, haddii aan wax kala bartaan ku hadli karaa, cid igu soo celinaysaa ma jirto. Ma doonayo aniga taas, ma raba inaan wax kuu jiljilciyo waxna kuu aga marmaro. Somaliland iyo Soomaaliya hadday midoobaan oo dib u midoobaanna, soo Hargeysay ka falantaa iyo Somaliland. Haddii madax banaani qaadanaysana, Muqdishoy ka falantaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya, because waxay ku xiran tahay tiim bare hadda lagu dhufto la yidhahdo waxaan aqoonsanay jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Aqoonsigu halaas buu ku xiran yahay. Haddii laga heshiiyo taas laga wada hadlaa wax gooniya, laakiin inta wax looga faalloona ma ah. Mawduuca baan ka hadlayni, dood baa wax noo saareed, halkaas baan dooda noo socota. Walaa Somaliland dhexdeedaan isla jirin. Adduunka waxa raba runtii laga hadlo mo Somaliland dhexdeeda inay heshiis yihiin. Waxay shalay mahan daraad Muuse xilka ugu yimidaan wada joogi, Laascaanaan joogi, Hargeysa laftirkeeda khilaaf ka jira. Warnaad muudkaada gal ka soo bixin, aniga muudka in laga soo baxo ma jecli. Qofka waan dhegeysanayaa, ha i dhegeyso, hadduusan dulqaadan karin ha dego. Micnuhu waa intaa. Adduunka ma rabo waxba leesuma jilciyo, wax qoora salaax la yidhahdana ma jiraan. Somaliland waa Somaliland. Hadday heshiiyaan dad tashta noqdaan waa gooni isu taag, Soomaaliyana waa gooni isu taag. Cid cid baryaysa, cid tuugaysaana ma jirto. Ninkii dabaalaha gooji ama ha goojino, geela googa dhalaha tirsi igu taha. Somaliland iswaashaya, laba ragcoo sunnaa dukata, Ilaahay u laabataya, masaajida ka qunuudaya, Soomaaliya hoos joogtaa. Waa ninkii hasha dabada go'aan yiri dabalaha gooji ama ha goojin, geela googa dhalaha tirsi igu taha.
Kow bay ka tahay Somaliland iyo Soomaaliya, kow ka tahay adduunkan. Albaabooda garaac daar Riyaale Kahin oo ninka uu albaab garaac badnaa, meel walba uu tegey, waa uu soo waayey cid walba albaabada ka xirta. Adduun waxaa rabaa in runta laysu sheego, soo ma? Ninkaadaan Faysal ahoo riimaayana cid Soomaalinimo kugu imaanaysa iyo gurigaada kugu imaanaysa ma jirto. Adduunka waa dhalay isoraac wax la yidhahdana ma jiraan, cid la qasbi karaana ma jirto. Muuse Bixi laftirkiisan wixii shalay loo dhiibay gacanta ku hayn, dadkii shalay soo doortay uusan gacanta ku hayn, waxa uu hayaa jirin. Waxaa xaqiiqada runta laisu sheegaa, nin walbow dantaadu meeshay ku marsiidaad mare muudaad ku hadlaysaa ninka la yidhahdo boqorada.
Khadku waa dhagax, maxaa qaldan?
Waa daqadka oo nadiif waa cid walbo dabcan dantaa qasabta. Soomaalida waxay tiraa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahay, dan joogtaa bay leedahay. Qofku meeshuu dantiisa ka arko aadaya. Hadduu Muuse dantiisa ka arko shanta marka doorashada markii la gala loogu cira ku guulayso, Muqdisho iska imaanaya asagoo dhahaya intii hore waa kasoo laabtay, laba ragcoo sunnahan dukaday, intii hore ka isaaqfura cafalla camaa salaf. Hadduu iska sii tago meeshiisa dhil heestana cidna uma diideyso. Faysalow, cid kuu soo socotay, cid kuu soo laabanaysay, kheyra jabaankan riwaayadan aad jilayso cid kaa ogolaanaysaa ma jirto. Isku filow, niman hoostaada ka bixi karinna adigu ha ictiraafin, ha dhihin banaankaad joogtaay ma ii soo laabanaysaan maanta. Somaliland guriga Muqdisho looga taliya xaqiiqada marka laga hadlo, runta ma artaa waa noocaas. Laakiin ayagu waxay firsheen riwaayad leh. Waxaan arkaa meelaha goobaha ganacsiga, boqorada waxay rabaan kugu dhamaynaya. Waxaan arkaa goobaha ganacsiga waxaa ku qoran, special marka la fiiriyo maqaaxidoo kale ama hodheelada, deyn maanta maya, berri haa. Nin walbo Hargeysa jooga wuxuu kuleeyahay ictiraaf berri baa nala ictiraafaya. War berridan aan dhammaan ma isweydiisanay? Ninka xildoonka xilka doonayo rabo inuu kursiga kora wuxuu kuleeyahay berri baa nala aqoonsanaya. Berridan weli calaama su'aal ma saarateen? Waayo berridan naloo dooralay aawo berridii aan aqoonsiga helayn? 34 sanaad maraysaan. Cid walbana waxay dhahdaa Soomaalida oo aqoonsana ma jirto, Soomaali baa tihiin. War maxaad suu waalaysaa? Danihiina maa raadsataan? Adduunka dadka siyaasadda loo soo dhex mara.
Joog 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 inaadeer macaan bartaa noogu Ay, maya maya bartaa igu xidhin inaad maba dhegaysan karaba halka hadday dhaafto halka hadday gaadho
Okay, maya, waxay- maya, boontigaas uga tegaya. Boontiga maya boontiga nuud garayso maya nuud garayso waxa adiga doonayso boqoradda nuud garayso. Waxaa rabta inaad ka hadasho boontigaa rabta inaad ka hadasho boqoradda, nuud garayso, hadhowti ka hadal boontiga dul istaag. Waan kuu jooga ilaa caawan intaan ku jira intaad kuu saaraanaya. Waan rabaa inaad ila hadasho, dooda caafimaad qabtana ma diidani, laakiin waxaan rabaa saddex su'aalood inaad isweydiisaan dhallinyaradiina Somalilanderka aw. Saddex su'aal isweydiiye. Kow, waayo maxay tahay beridan berri baan ictiraafaya? Ictiraafkan berriya horta calaama su'aal saarta. Hadda yaa iga jawaabi kara oo dhihi kara berridu waqti hebel bay ku egtahay? Naa waxaan rabaa qof inuu iga jawaabo.
Aniga Anaa kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabay. Yes, anigaa kaaga jawaabay.
Taasi waa Taasi waa boonti. Okay, taasi waa boonti. Qodobka labaad rabo inaan qodobka labaad rabo nimanka inaan ka hadla waxay tahay haddaan Muqdisho ida aqoonsan ama aan
Anaa kaaga
Boqoradda inaad may maqlaysaa? Waxa weeye hadalka waanu qaadanaynaa marka iyaganu hadlaynaa, ninkan markuu dhamaysta annaga hadlaynaa, maanta waa ku sugayne noo sida hadalka.
Biguna mudgal.
Waayo ku soco.
Okay. Okay, waad fiican tahaba inuu nin ii jawaab waa jeclaa, gabdhaha la gogoosigooda ma jecel, laakiin xaqiiqada waxaan rabaa saddex qodob aan rabaa inaad ka jawaabto biguna. Haddii adiga ka jawaabayso, haddii cid kale ka jawaabaysaba, saddex qodob aan rabaa inaad iga jawaabto. Laba saddexdaas qodobna waxay asal u noqon doonaan doodeena. Kow, ma sheegi kartaa waqti lagu ictiraafayo? Waa number one. Number two, dadka xilalka Hargeysa ka qabtaa waxay way isdhaariyaan, waxay isku dhaariyaan danta qaranka, dalka iyo dadka inay u shaqaynayaan. Been bay ku dhaartaan because qaran ma ahan. Ma qaran baa tahay? Su'aal isweydii, waayo aad qaran ku tahay? Dunida wax ku ictiraafsan ma jiraan oo ku aqoonsan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, Muqdisho iyo Soomaaliya ku aqoonsan cid kale ma aqoonsanaysaa? Saddexdaas qodob inta nudgaraysatid, ninkii muudda ka soo baxa oo ma hadalka qaadanayo iiga jawaab, kadibna doodaada qaadso.
Inaad way la hadli saddexdaa hortaan uga jawaabo, way la hadli doontaan saddexdaa qodob ii
War
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow niyow, niyow iskaga fogaada inaad reer Somaliland iska ciyaaraysaana wallaahi.
daaya.
Ku soco weyn.
Ilmaha yar wuxuu ka sheekeeyey waxa weeye Amisom, waxa weeye nin Amisom imika ila hadla halkaa waxbaan ka odhan lahaa, waxa weeye wixiisa waxbaan nin yar baan ugu baleexin lahaa, laakiin se waxay ila hadlaya Soomaaliya la gumaystaa, waddankiisa lagu gumaysto, oo waxa weeye ab iyo isir weligiiba la gumaysan jiray, waa qof addoonsi ku nool. Waxa weeye Soomaaliya haddii aad maqashid reer Soomaaliya calanka buluugaa sita weliba inaadeer waa qof asaladiisii hore iyo waxa weeye sinjiyadiisii la gumaysan jiray, maantana la gumaysanayo. Burundi baa kuu talinaysa kuwii sanka weynaa. Markaasaad doonaysaa Somaliland waxa weeye hawlaheeda iyo badaheeda inaad soo geshid. War Somaliland Ilaahay baa ka taxadaray oo waddan jira, waxa weeye wuna jiri doonaa. Shalayna wuu jiray, maantana wuu jiray. Aqoonsigeedana waxa weeye intaa in leeg adigu ma haysid niyow. Imikaaba lagu dhawaaqaya oo dhowaan baaba lagu dhawaaqaya. Etoobiya ay ugu horeyso. Waxaa la yidhi wadanka eg dal marka la aqoonsanayo sababta lagu aqoonsado waa hay waxa weeye wadankay kala gooyeen, haddii uu aqoonsiga u diido jiiraankiisa aqoonsada oo ugu dhawaaqaba. May fahanta? Somaliland maanta Etoobiya ku dhawaaqaysa. Muudka galmuudka Waar muudka gal, qolof iyo qolofti loo waayay, qolof baa tahay, muudka gal.
Waar dee Muudka xejisa inaadeer, muudka xejisa, maxaa kugu dhacay?
niyow. Xeji barida niyow, adigaan soo doontee. Waxa weeye noocaasoo midhan baa qolalka imanaya markaas.
Su'aal baan rabaa boqoradda, ninkaan ii jawaabo bas wuxuu tirinayaa.
War muudka gal. Caanyadan maxaa yeelay caanyada loo waayay? War muudka naga gal niyow, markaagi maan hadlin maanta muudkan kugu jirno.
Dee dhegaysa, caawaba waad
Waan siinayaa.
Muudka gal,
hadlaysa, waa lagu dhegaysanaye. Wuxuu doona ha dhehe, adigu muudka gal inaadeer. Hadha waxaad diidantahay tiraahdo waxaa laygama jawaabin, soo dhigo, annagaa kaaga jawaabin.
Waa mahadsantahay.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Ninkan waxa weeye inaadeer waa ninkan qolof weeyaan, qolof weeyaan. Qoloftana waad arkaysaa marba siday waxa weeye u dhacayso. Waxa weeye Somaliland Ilaahay baa ka taxadiray, waxaa la aqoonsanayaa bishan soo socotaba. Maxaad ka bedeli kartaa? Anagu Xasan Sheekh uguma baahni aqoonsi, muxuu tarayey? Isagaa dalkiisii xoreysan waayey. 4 kilomitir baa lagu ilaaliyaa. Waxa weeye Burundiis, Ugandis, Kingi, waxa weeye Kenyati, Kukuya ku ilaalisa. Weligeed dagaal may gelin Kukuyu, Atareere, Niyatiga, Notago, weligood dagaal may gelin. Dadka noocaasaa ku ilaalinaya. Waxa weeye dhulkaaga baa lagu gumaysanayaa. Habeenkiina waxa weeye xalanaa lagu geeya, waxa weeye dumarka iyo hablaha lagu geeya. Naclad baa kugu taalle. Dadka noocaasaa tahay. Markaasaad doonaysaa Somaliland oo waxa weeye Ilaahay ka taxadiray oo waxa weeye hawadeeda soo xidhatay, badaheedii saa doonta ka yeeli karta. War haddii aad waxa weeye Soomaaliya anigu aan ka mid ahay, muxuu Xasan Sheekh u iman waayey Hargeysa, caasimadda Somaliland? Aad u weyn, aad u weyn niyow. Waxa weeye qolof kasta oo waxa weeye soo dhacaysaba waa la arkaa. Kii Jabuuti baanu shalay arkayn, maanta wuxuu ku xidhan yahay Faransiiska. Waxa weeye mukhbaarada Faransiiska ku taala oo leli waa hosbitaal ayuu ku xidhan yahay. Inuu nool yahay, inuu dhintay lama ma hayo. Badaha Somaliland qofkii soo galana saasaa mukhbaarada ugu xidhaya niyow. Waxaan ku leeyahay ninkan qolofta ah ee reer Soomaaliya ee la gumaysto ee Zimbabwigu habeen walba Xalane waxa weeye waxay ku samaynayaan aan ognahay anagoo Somaliland joogna, dumarkooda iyo waxa weeye sida ay ula dhaqmayaan. Inaad aniga xii sheegtid, adiga wax isku sheeg marka hore. Adaa gumaysi kugu socda, adaa lagu haystaa, dalkaagii lagaa haystaa, xorriyad aan ku noolayn. Bal waxaan eega niyo, war anigu Ilaahay baa iga taxadiray, waddankaygu waa jiraa, waa joogaa, dalkiisa nimcay ku waxa weeye shimbirta duusha ee waxa weeye laanta ka duusha, meel kasta ay kacayso waa la garanaya, meel kasta ay kasoo gashayna waa la ogyahay. Laakiinse adiga maxaa waxa weeye war iskuma haysid, gurigaagii baadan war u hayn. Waxa weeye dhinacna wuu koololayaa, dhinacna waa mukhbaarad buu ka yahay. Waxa weeye rag baa dee waxa weeye wax ku koraysto habeenkii wax ku kala waxeeya. War ma haysido wallaahi, qofka xabadda lagu seexiyaad ee lagu soo toosiyo, adigoo noocaasa ayaad leedahay waa noocaa iyo noocaa iyo noocaasa. Macallaa in jirta weynkaaga yaali, maxaad ka hadli kartaa? Sidan niyo haddaad hadlaysin iyo miskiin baa tahay, inaan soo doontay caawa annaga kuma fadhino.
Maalinkaa saddex su-aalood na weydiiyey, saddex su-aalood.
Master wala waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya boqoradda waa tiim kalena waa siinaya dhalinyarada kale saaxiibada. Horta mid ogaada nimayo, aniga cidna ma aflagaadeynayo, dhalinyarada walaalahay ma aflagaadeynayo, waana soo jawaabi karnaa. Midna ogaada. Maya, okay, waan soo dhigaya. Aniga waxaan doonayaa ninka aan dooda naga dhexaysa ama guud ahaan.